Dameer sida loo rarto waa naqaanaa, dameer sida loo dhaaniyo waa naqaanaa, cawska iyo balkana magaalada lagu soo daadgureeyo. Kir dameer nimankii ahaa ama Hirshabaab waxay caado ka dhigteen ayagu inay isqayaanaan. Ninba maalina waxaa laleeyahay, "Kaale hebelow, waa ku magacaabaynaa." Qof kale lagu jibinaa, waxawaaye dantiisaa lagu gaaraa, goonab camal waa la iska tuuraa ama baalka jaqafka taga weyda. Hadhow mid kala imaanaya, waxba meel ma geynayo, asoosiye ordaa kabaha laga soo duuba. Warishaar garaani oo caawiya caalamka janaalka Riiraan weeye. Anoo seexdaan waxaa arkay waraaq meelaha socotoo laleeyahay ex Xisbul Islaam Muuse Salaad Weheliyena layidhaaha aa lasoo magacaabay. Xoo qabana dabageedaa suugiisii naaga qaniimaysteen oo 40 tignikaale sufuroobo iska sacbooleha mataqaanay lasoo qabtay, aa video laga soo duubay. Mid maskiin oo Xisbul Islaana marka oon xataa hal Cabdi bila lahayn oo 40 sanana siyaasad ku jira ilaa iyo Xasan Daahir Aweys staafkiisa ahaa, muxuu meeshaan ka galaa? Anu waxaan leeyahay, nin walbo ilmahaadana ha iska agoontayn, mataqaanay magac xumo iyo sharaf xumana mataqaanay ha ka tegin. Dadka qaar markay dhintaan waxaa la yidhahdaa al kuuma naxariisto. Dadka qaarna waxaa la yidhahdaa magacooda iska jiro, hebel hebel, waagii hebel hebel, sanadkii hebel hebel, banaska shaari laag dhac kusina calaa shaydaan ku yaalla. Muuse Salaad marka hadda xaba soo kordhi maayo, waa dameerihii horoo kale, dameerihii horoo kale meesha rarka looga dhigaa looga dhigi doonaa. Macnaha hadda culays oo saasuu soo kordhinana ma jirto. Dadkii mataqaanay ka xoog badnaa, kana tun weynaa, kana hub badnaa aa odayaal intay waceen yidhahaan, "Baabuurtiyaan layga gubin, qaab reereed nuugu soo qaado, noo xaree Xamar raadayna, taleefanadana waa dansanaynaa." Marka wiil yaroo iska Xisbul Islaam oo khawaariija oo khawaariij kaloo sufuroobana lagu bedelay, hadda xaba soo kordhi maayo. Waa oon magac dhumis iyo qaab darro iyo una asugu dad been u sheegay, uu yidhi, "Anaa dadka dila aqaano," laakiin annagaa naqaana asiga sida loo dilo, asugu sida annagana loo dilo ma yaqaano. Anuu marka hadla waa ogtihiin, janaalka Riiran weeye, karun sheegaha weeye, been ma sheego. Habeenkii Nuur Dheere iyo Sufurow laga soo diray Jowhar, Dabageedna hadlay, ay 25-tii hadleen, ana 26-dii meeshay kusoo dhammaatayna waad ogeedeen. Fiidiyoyadaan idiin keena ayagoo sii cararayo, odayaal wacay oo odayaashii mar cad wadaan. Muuse Salaadna hadda waa sii hordhaca, soo ordaayo, kabala tuugtamaayo, odayaal soo dirsaday Cali madaxweyneha ay kusoo dhammaanaysaa. Anu waxaan sheega laguma laalaabto. Anu waxaan leeyahay marka nin walbow sharafta iyo karaamada ha iska qaadin. War dadkii hore meesha ku dambeeyaan kuma quus qaadatiin miya? Nin walba 3 bilow meeshaan xaafad magaalada ka mid a soo xabsi ku ohow jooga, kadibna hebelaa lagaa soo daba magacaabaa la yidhaha. Meel ay ka shaqeeyaan ma jirto. Isbaaray awal dhiga jiraan, waana kasoo afjarnay, videogeeda Facebookan soo dhignay. Waktiga marka waxaa la iskaga dhumiya anugu ma aqaano. Hiiraan marka la yidhahdo nin Dabageed ka hub badan ma jiro. Asigiina hadda meeshuu ku dambeeyey odayaal intuu mare usoo talay cad inuu yiri mataqaanay baabuurta yaan la gubinin, reernimo ku doonta, waad ogeedeen, markhaatiyay lahayd. Canug yaroo marka Xisbuluslaana oo wadaadiimeed oo Muuse Salaad la yidhaahdo inuu oon isku kaayna qarxinayo, hadda dad badan oon markaas naga dhimanan meel suuqa muugiye, wax oo hadda noo sheegayo ma jirto. Riyo hadday daba aqli leeda dabadeeda dadeelayaa la yidhi. Jowher xal how keenaan nimankan, garoonna huu dhisaan, jidkana jaayga ay iskaga shubaan. Wax kale hadda Beledweyne ka galaan ma jirto. Maanta waa ogtihiin, Mahadaay dagaal baa ka dhacay u dhexeeyey walaalaha Jareer Cismaan iyo Abgaal Cismaan oo isla dhashay. Waxaa iigu qosol badnaa ludiyaa laga quunsaday walaalahayno Abgaal, Xawaadley usoo cala dhaansadeen. Afaraa laga dilay Abgaalka, lo-na waa laga dhacay. Jareerkii Xawaadlaa raadiyay, Xawaadla asugu dhib jecelaha. Dagaalkaasna waa idinku daraa barnaamijka. Xawaadlihii lodii Abgaal markay raadiyeen halaa laga dilay, ayagana hal jareerhay dileen. Cayaartiina waxay kusoo dhammaatay ludii Abgaaloo jareer laga soo celiyey, jareerna hal ka dhinta, Xawaadlana hal. Maantay dhacday, idaacadaha waa ku aragteen beela dagaalamo. Marka jareerkii wuxuu leeyahay, dhulkii Abgaalay Xawaadle isku dareereen ba annagaa laho, jaleeco webi shaqa kuma leh. Abgaalay ka bilaabeen, asi waxay geeyeen ceel barafay isku geeyeen, ludiina waa quunsadeen. Xawaadliyaa ludii raadiyey, ninaa uga dhintay, ayaguna nin jareeray soo dileen. Intaasna hadda Mahadaaya ka jirtaa. Biirihii ayaa hore ay isku dagaalayaan qoladan Abgaalkii Xawaadluhu. Jareeraaba yiriba, labadoodaba anaa bixinayo, Xawaadlaha iyo Abgaalkaba anaa webiga ka saarahu. Jareerna taagan yahay meeshaasna, culeyskaas kalaa ka jiro. Jareer Cismaana hadda cerka fata ka soo yiri. Hiraabkaa markay wareeraan qofkay ka yaabaan waxay yidhahdeen daarooda soo diray ayaa hore meelaha wax ka maqlay Jareer Cismaan.
Waxaa soo diray Daarood ayagoo leh. Marka Jareerna waa kaasaa, caawa meydaa u yaallo. Xawaadlo waxaan leehay, maxaa idin dhexgeliyay Abgaal Cismaan iyo Jareer Cismaan? Ayagaa iska kiin leh, ayagaa isla dhashay. Xabaa Abgaal mar walba Shabaab naga celi, Xawaadlo ka celi, hadda Jareer naga celiyey mare. Waa dhibaato, dhibaato waa dagaalkaas. Marka hala joojiyo. Xawaadlo, Jareer Cismaan iyo Abgaal Cismaan dhexdooda ka baxa, nacla shaydaan ku yaal. Abgaal wuxuu xaq noogu leh wixii cadab ahoo saxa sida argagixisada inaan ka celino, maadaama ay yihiin qabiil tabar yar xagga dagaalka, laakiin xaq nooguma lahan qabiil kaloo Soomaaliyeed oo Jareer inaan ka celino. Hadda galabta ninaa nooga dhintay, caawa meydaa noo yaallo. Lo Abgaaloo la dhacaana raadinayna. Abgaalna afaraa ka dhimatay, Jareerkaa ka dila, waa la gaaday, meelo beeraha lagu soo weeraray. Marka annaguna hal Jareeraan dilnaan aakhiro u dirnay. Wax hadda faa'iidaha noogu jiraa ma jirto. Reer Cismaan marka Xawaadlow ka dhex baxa, Xawaadlow reer Cismaan ka dhex baxa, Xawaadlow reer Cismaan ka dhex baxa. Xawaadlow waa dulmilow. Wuxuu dulmilow ku yahay, haddaad shalay Abgaal aad ka kicisay Shabaab, maanta inaad Jareer ka kiciso xaq uguma laha. Taasna Xawaadlaan ku canaananayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ila canaanato. Waa dulmi cadow Xawaad la sameey. Loda la dhacay inuu raadiye mahayn. Abgaal asigaa la rabay inuu walaalihiis Jareer Cismaan u gogol dhigto, yiraa xooliha naloo soo celiyo, la garamo. Haddii marka arrimaha kir dameer aan kusoo laabto keliyaanu, markaan wax arkaan sii hor dhacaa meesha kusii dhammaanayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Muuse Salaad meesha ku dambay doono. Muuse Salaad meeshuu ku dambay doono inaa ila ogaataanaan rabaa. Horta waxbaa jiro maalmahan, waxbay ciddu sheeg sheegayaan Hir in lasoo afjaray, ayadana ay waraaq uga soo aruurtay. Waa joognaa, waa joognaa, weli waxaan qoraynaa. Horta waa intaas yaa waxa waaye, waa joognaa, waa joognaa, waraaqaan soo tuurnay, guddoomiyaan magacaabinay ka tahay mogi. Ma nimankii niman yahow aan uga adkaanay hal saac, hal saac dowladdan niman sheegta hal saac ku jibin, suugii Dabageed aan soo qabanay. May maanta waxay leeyihiin Muuse Salaada wax qabanaya, Muuse Salaad, Muuse Salaad, Muuse Salaad weheliye. Waa aqaana anugu Muuse. Kowdii horena wuxuu ahaa ilmihii Faarax Macalin Maxamuud ee maxaakiinta. Xilligii dambena wuxuu ahaa Xasan Daahir Aweys iyo mataqaanay kii kale Muuse Caraale iyo waxa waa Xasan Turki iyo ilmahoodii. Waa aqaana anugu si fiicana, waa aqaanaa. Wiil yaroo firfircoona, mataqaanay qaraxyada si fiican magaalada usoo geliyo oo ahaa jiray oo shaqada ku fiican. War adaa dhagoola taa jiro, Daljirka Dahsoonoo naga leexan, dadku waana maqlaan. Aduu dhagoolaa tahay, nin baalki dhagaha la gashtaa jira markaa dhagoolta oo codka xoogaa siyaadiyo. Marka Muusaaba sugilaa intaa kasoo qabtanami waa salaama markaa soo qabtaa noo ballanne.